Hadiyadan kuu keena ee wax iga dalbo, maxaa dalbanaya?
Su-aashan kas waay, waxaa sheegta ma Waxaa sheegta ma aqaan.
Waxyaaba favorite-kaada. Kidiskaa rabay, kidiskaa rabay. Iminka hataa waa kuusii fududeyna xitaa. Qofka xiriirka kaala dhexeeyo kale, jaceylkaaga ah oo kale, ama wax kaala dhexeeyaan, hadduu ku dhamaanta hadiyadan kuu keena, maxaa jecel inuu kuu keeno?
Ee hadiyad ma la isku sheega be. Surprise aa laga rabaa be.
Adi dalbo ku dhahay, adi dalbo ku dhahay, adi dalbo, maxaa dalba lahayd?
Haye. Hadda ani mobile 13 haystaa mugtay, 15 aa dalba
Waa gartay.
15 aa dalba lahaa.
Si fiican. Waxaad leedahay qof hadduu hadiyad kuu keenayo.
Hamigaa koraa loo qaadaa mugtay, maadaama hadda oo 13 haysto oo 14 aa ku dhageysto koolka, 15 aa dalba lahaa.
Si fiican. Waa gartay. Adi jaceylka isku tihiin?
Jaceylka waa isku fiicannahay, waa aaminsanahay.
Waa gartay.
Waa isku fiicannahay.
Iminka adiga hadda Filsan waxaa waaye, waxaan dhihi karnaa weriye kale ma mucaashaqna waan dhihi karnaa.
Ya.
Weriye kale ma dhihi karno qof mucaashaq oo xiriir jaceylka wax ka yaqaan.
Ay, taas nolosha ku dhismo waa adi xataa maka dhaaran kartaa jecel.
Waa gartay.
Qof walba macnaha jaceylka iyo xiriirka iyo wax oo bini'aadam ku sameysan waaye, iska caadi qofka uu sameyn karaa maaha.
Si fiican.
Marka jaceylka ani waa aaminsanahay, waa taageersanahay.
Hadda sida caadiga ahba labada qof oo xiriirka sameynayso kale, inta badan ragga iyo dumarka badanaa waxaa la lahaa jaceylka waxyaabaha burburiyo, wax sababa waxaa keena dumarkaa keena. Bal ka waran.
Walaahi sabab gaar oo dumarka ku keenaan inay jirto ani ma ila jirto, macnaha ma ila ahan.
Si fiican.
Raggaaba dhibaato badanba ayaa gabdhaha niyadda ka jebiyaan oo gabdhaha maaragtay xumeeyaan marmarka qaar oo dhibaato badan u geystaan, ma fahantay? Marka rag iyo dumarba waa loo siman yahay taas.
Laakiinse laakiin maama waxaa jirtay gabadha kunay wadaa halay kala baxdaa oo kale, inay gabdhihii ay hal wiil ku kalsoonaan oy wiilal badan wadaan oo kale, halka ragga laga yaabo inuu gabadha iyada le ku ekaado, inkastoo ay jiraan rag ayagana gabdho badan wado, laakiinse haddaa fiiriso gabadha iyo wiilka xaaladaha hadda lagu jiro markaa fiiriso, inta badan gabdhaha xiriirka badan sameeyo sida caadiga ah.
Beerta waa lagu wada jiraa. Wiilasha bay sameeyaan.
Si fiican.
Wiilal xiriir bis ka soo tag, niman oo ayagoo xaas leh oo xiriir inaa kale ka daba wareegayaan jiraanbo. Adi mid oo macnaha single iska dhaafbo.
Si fiican.
Marka taas waa loo siman yahay ani.
Si fiican.
Wiilasha xiriir bis iska dhaaf, ayagoo reer leh ee wax kale sameynaya.
Sax.
Marka taas waa lagu siman yahay wiilasha gabdhaha.
Laakiinse waa minority waay.
Way jirtaa ayadan.
Xiriirada walba waxaa leedahay marka waa loo sameeyaa.
Waa loo siman yahay. In qalbiga la iska jibiyo waa loo siman yahay, beerta waa lagu wada jiraa.
Si fiican.
Gabdhaha bis eedaas ma laha. Wiilashaaba gabdhaha xumeeyaan ba horta.
Sax. Privacy oo kale, arrimaha qofka waxyaabaha u qarsoon oo kale. Hadda qofka markuu xiriir sameynayo, jaw qofkan isbuuca soo la socona laga yaabaa inuu media keeno ama statuskiisa soo saarto Facebook ama WhatsAppkiisa soo saarto, dadka ay arkaan. Bal ka warranba qofka markuu qarsoon yahay, qofka xiriirka markuu kuu qarsoon yahay, markuu mediaha yaallo oo asxaabtaada arkayaan oo ehelkaada arkayaan, iyo markuu adiga kuu qarsoon yahay kuu gaar yahay, keebaa fiican leedahay inuu guuleysto?
Iskuma dhowo, midka privacy-ga fiican.
Si fiican.
Public haddaa keentid maanta qofkan xiriir waxaa laga yaabaa bil laba bilna isla socotiin, kadibna oo la kala yaaco. Marka beri haddana mid kale maa keenay.
Waa gartay.
Marka ma fiicna inaa qof oo qofkaas inaa oo hadaa even hadaa isqabtiin xataa inaa media aad u keentid ma fiicna.
Marka waxaa leedahay adiga hadda
Hadaa isguursatiin xataa inaa oo marmar dhif maahane in oo mar walba oo macnaha la keeno ma fiicna.
si fiican.
Marka xiriirka wixii public-giisa bato macna dhibkiisana waa badan yahay. Wixii adi maanta kugu kooban aa haysan weyse media markaa keentid dadka dhan way arkayaan.
Si fiican.
Qofkaasna dee macnaha adi markasta ma haysan kartid, waa isku dhici kartiin, waa kala tegi kartiin, wax walba dhici kara. Marka beri markaa isweysiinna oo ayadan problem kale.
Oo waddaa kaa xirmi kartaba kulmaa uu dadkii kugu xirnaa ay arkeen qofka aad xiriir leedahay oo kale, haddaad kala tagtaan oo kale.
Aa marka Haddaa kala tagtiin xataa mid kale maa soo saaray, suuq geyn kale maa sameynaya, qalad waay.
Hadda waxaa la sameeyaa, waxaa arday dad iminkan media oo kale waa la soo qarxiyey, qofkii muuqaala laga keenayaa la lahaa. Bal marka laga soo tago ii sheeg khaladaadka dhacayo oo kale, yaa la is dhihi karaa in wixii privacy-ga banaanka la keeno oo kale oo privacy kale eh, inagoo saaxiibka aad isla heesaysaan oo kale sida soo saarto waa caadi oo hadda xilaal taagan yahay ma la yaabaayo, laakiinse qofka xiriirka la laheed aad kala tagteen oo kale inaad privacy waxyaabihi asiga uu kula wadaagay wadataan ka sokow in la soo dhigo media la keeno, ka waran?
Qalad waaye. Marka hore inaaba yeeshidaa qalad eh, haddana inaa haddana duubtidaaba qalad eh.
Si fiican. Si fiican.
Marka fursadaas adi lee sameysay, adaa siisaba qofka inuu ku xumeeyo, adaaba gaarsiisay.
Sax. Si fiican.
Heerkaas inaa xadkaas la isla gaaro ma ahan, qalad waaye.
Waa gartay. Waxaan aragnaa khayldhaan waa wareer la soo saaro oo kale. Marka khayldhaan wareer waxaa laga yaabaa in baraarujin kale loo qaaday oo dhibaatooyinkii dalka soo dhacay loo qaaday.
Hadda waa la bedelay laakiin.
In la bedelayo qofka markay dhiis kusoo dhacaanba. Iminka dad khayldhaan wareer hadaa maqasho, xumaana kugu soo dhacay qof wax soo qarxiyo kale.
Wax oo cusub le kugu soo dhacay, xan cusub le kugu soo dhacaysa.
Si fiican. Marka waxaad is leedahay waxaas waxaa keenay qofka inuu wixiisa ilaashado.
Wixii haddii qofka marka hore adi waxa sahashatid, macnaha way ku sahashanayan, way kugu dhacay, dhibka kugu dhaca.
Waa gartay.
Marka inaa marka horeba sahashanin oo ka taxadirtid oo xag Ilaahayna dembi ka gelin oo haddana naftaada macnaha aad ku xadgudbin, haddana wixii hadaa sii duubtid, just haddana qof la sii wadaagtid, adaa bis yeesha in lagu faafiyo.